أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. فتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم. تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. Na soo maray waxaa ka mid ahaa: afara'ayta in matacnaahum siniin ثuma jaa'ahum ma kanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kanuu yumatacuun. Waanay noo tahay kulligeenba. Siniin fara badan baana soo maray, xusuusun bay noo wada tahay. Dee Soomaalidii halkan aan ugu imid oo 30 sano, 40 sano dad aanu is arki jirnay qaarkeed baa ku leeyihiin: haa, berigii aanu halkaas iyo kaasa balbanaan masaajidkii. Laa ilaaha ila Allah. 91-kii halkan markaan soo maray, hadda dee waxay ku dhowdahaan u malayn arbay 30kiiba cagacagays. Waa siniin. Aayaddu cidday doontaba ha ku socota, laakiin waanay kuu tahay, waanay noo wadata. Iga warramaa Ilaahay leeyahay dadka kan nicmo kasta oo loo nicmeeyey, in matacnaahum siniin. Mid baa wuxuu yidhi siniin waa mad alcaarid lisukuun, fiihi alqasru wa fiihi tawasut, siniin arbaca xarakaat, fiihi almad tawiil, siniin sita xarakaat. Wahaakada cumruk, adoo yar inaad iska tagtid, adoo dhexdhex ah, mad alcaarid lisukuun arbaca, 40, 40, fowqa 40 شوية 50, aw siniin sita xarakaat, yani 60 fama fowq, yani ما بين 60 إلى 70 بعض المتأملين. Maxaa ka dambeeyey? Uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun. Waa la iska dabeeyey wixii laysu ballanqaaday ama laysu yaboohay ama la sugaayey ayaa yimid, oo ah almowtu wamaa bacdahu. Haye, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Maxay ka tartay wixii loogu raaxaynayay? Maxayse maanta ka hayaan? Waa hataa cala sabiili listifhaam, yani maxay ka hayaan? Eesh cindahum? Nicmadii aad ku dhex dabaalanaysay iska dhaaf siniine, shalay maanta waxaan ka haysaa? Shalay maxaa ka doonaya qado macaan haddii maanta lagu casuumay, haddan waxbaa ka haysaa? Caawa waa ka gaajaysantay. Nicmo kastoo adduunyadana waa sidaas. Si kasta markii adduunka loogu barwaaqeeyo, loogu raaxeeyo, dabadeedna wixii loo ballanqaaday almowtu famaa bacdahu u yimid, tii hore wax ma ka tartay? Maya, waxba kama tarin. Kii adduunka ugu nicmo badnaa, ugu barwaaqo badnaa, uu nebigu ka cabiray ancama ahli dunya, ayaa hal mar oo min ahli naara, naarta saas hal mar inta loo geliyey, khamsatan waaxida, saa unbaa hal mar loo tiimbiyey. Dabadeedna su'aal baa la weydiiyey: ibni Aadamow, wax khayra weligaa ma aragtay? Wax naciim iyo barwaaqo ma ku soo mareen adduunka? Wax khayra weligaa ma aragtay? Dhaar buu hal maray: wallaahi inaanan weligay wax barwaaqana arag, wax naciimana isoo marin, weligayna raxaana arag. Hal ilbiriqsi keliya ilowsiiyey. Walcaksu saxiix, kii adduunka ugu bu'si badnaa, bu'si, ab'asa ahli dunya, bu'si oo dhan, famaa taxtahu, marad, faqr, balaa, imtixaan, mashaakil oo dhan, laakiin mu'min ahaa, ahluljanno ahaa, hal mar jannada saa loo tiimbiyaa, la weydiiyey: wax dhibaato ma ku soo mareen? Wax mashaakile weligaa ma aragtay? Isna waa dhaartay: la wallaahi yaa rabbi, weligay maanan dhibaato arag, weligay waxay soo maray oo dhibna ma jiro. Ilbiriqsi baa ilowsiisay isna. Kii tan ku waaray ka warran, tii taa ku waarayoo abad alaabidiin ku jirnay ka warran. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, ikhwaanii. Ijtimaaca iyo kulanku waa khayr, khayr baana lagu kulmayaa. Almawcuud alghaybi lirabbi alcaalamiin oo la helayaa ka weyn almacluumaat iyo fawaa'idda la faa'iidaysanayo. Maaha ujeeddada waxaadan horay u maqalin baad maqlaysaa. Laga yaabaa dee waa insha Allah culimmada iyo waxay idin sharxayaan wax kugu cusub inaad maqasho, laakiin alaslu fi diinina atakraar. Maaha inaad mar kasta wax cusub maqashid. Kan aad taqaanid ku celceliskiisa. Suurat alfaatixa maxaa loogu celcelinaya? Tukarir xataa yastaqir watafham watacmal bihi, taasaa loo jeedaa.
Marka ujeeddada ijtimaacu aad niyeysanaysaa ha noqoto awalan wa qabla kulli shay kulankan khayrka laga helayo, malaa'ig baa soo degaysa. Waa qaatic, waa xadiid saxiixa. Dad Ilaahay dartiis iyo inay Ilahay xusuustaan u kulmay, malaa'ig baa Ilahay kusoo dejinaya, raxma ayaa daboolaysa, sakiina, sakiinaduna iimaankay ziyaadaysaa. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, iimaankaa u ziyaadaya. Intaaba waxaa ka wada weyn Allahu rabu alcaalamiina maliku lmuluuki duljalaali walikraam ayaa agtiisa ku xusaya, yadkuruhum fi man cindahu. Marka mawcuudkaa haybiga ah helidda aad helaysaa wax kastaba ka weyn. Wuxuu wadaadka sheegay taasaa ka weyn wax badan. Marka horta intaa taa aan niyeysano insha Allahu tacaala. Tan labaadna oon hadalkii kusoo gabaynay, waa ku dheeraaday, 3 daqiiqa ka badan baan watay. Hadalkayga aan kusoo gabagabaynaya, ikhwaani, waxa weeye ijtimaacaad waa la sameeyaa, kulamaa la sameeyaa, mu'tamaraat. Tan iyo berigii intay khaasatan Soomaalidu soo qaxday oo Yurub iyo meel kasta waa un laystaba socdaa. Laa shaka inay khayr leedahay, laa shaka, la dhayalsan maayo, la fududaysan maayo. Kelimad Ilaahay meeshaas qof inuu walow qof shakhsi inuu Ilaahay ku anfaco, noloshiisa uu ku bedelmo, shaki la'aan taas insha Allahu tacaala. Laakiin isweydiin baa mudan, bacda alijtimaac ma huwa ijtimaac? Horta waa kulan. Soomaalida meelay mu'tamar ka keeneen aniga maba kasaayo, ma garanayo. Mu'tamarka qolada siyaasiyiinta iyo ragga iyo meel lagu shiraayo meel ma garanaysaa waxa ayaa. Marka ijtimaaca oo kulanka ahaa laisu yimid, ish bacdahu? Waxaad halkan ka faa'iidaysanaysid waa inay wax ku kordhaan, waa in iimaankaagu wax ku ziyaadaa, waa in taacadaadu ay ziyaadaa, waa in markaad salaadaadii sidii hore ka ficnaataa, dikrigaagu waa inuu sidii hore ka ficnaadaa, akhlaaqdaadu waa inay sidii hore ka ficnaataa, calaaqada dadka aad leedahay, dacwada iyo diinta fidinteeda iyo khayrkaas iyo khayrkeena dadka la jec. Almuhim, shay kastoo fiican, waana nuxurka wax laga hadli doono intii muddo socotee, waa inaad ka faa'iidaysataa. Kelimad kastood maqlaysidna dib isu weydiisaa: maxaan anigu sifadaas ama waxaa la sheegay kaga sifaysnahay? Maxaa iga maqan? Maxaase ii soo kordhi kara? Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenana Allah dhaafo insha Allahu. Ijtimaaceenna iyo kulankeenna kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Tafaruqa aan ku kala tegaynana bacdigiisana Allah macsuum nooga dhigo. Ilaahay dad marxuumiin loo naxariistay Allah naga dhigo, maxruumiin la hoojiyey Ilaahay nagama dhigo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin waaali. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.